Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan doonayaa maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha 12aad 2025 inaan ka hadlo dhacdadii xalayta ka soo bilaabatay magaalada Boorame, mudaharaadyada iyo rabshadaha ilaa maanta socday, dadka badan ee shacabka ahina ku dhintay, dadka badan ee kalena ku dhaawacmay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaas waxaan uga tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, iyo si gaara qoysaskii ay ka dhinteen dadkaa ku dhintay, maxay ahdeen, rabshadaha dhex maray ciidanka Somaliland iyo shacabka magaalada Boorame. Dadka kale ku dhaawacmay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu si deg dega caafimaad sareecana u siiyo, u boogeedhayo. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo aan fariir leh, soo bilaabatay xalayto, maxay ahaydee, fiidnimadii ilaa maanta gelinkii dambena socotay. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn oo maanta aan Somaliland ku habboonayn bay ahayd. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorame waxaan leeyahay, magaaladu waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii waxbarashada, waa magaalo ka mid ah xididada dhiigga qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaaladii lagu soo askumay ama lagu soo aasaasay dowladnimada casriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland 1993. Waa magaalo ay ka soo jeedaan dad badan oo ehlu sharaf walkaraama ah oo madaxda Somaliland soo noqotay. Saa laajligeed shacabka, dhallinyarada, haweenka waxaan u soo jeedinayaa inay xaaladda dejiyaan. Magaalada Boorame waa magaalo inagu qaaliya, waa magaaladiinii, waa magaalo Somaliland, waa magaalo aynu wada leenahay, waa magaalo aa leedihiin. Marka inaad dejisaan xaaladda oo magaalada, maxay ahde, aan la burburin, goobaha public serviceka sida xarumaha dowladda, bangiyada, saldhigyada booliiska, xabsiyada, maxkamadaha, waa xafiisyadiinii, waa xafiisyadii loogu shaqaynayay dadka. Cashuurtiinii baa lagu dhisay, idinkaa iskale, cid kale male. Inaan la burburin hantida dadka shacabka ay leeyahay ee gaarka loo leeyahay, sida shirkadaha ganacsiga iyo meheradaha, ayaan usoo jeedinayaa reer Boorame. Reer Boorame waa dad qaaliya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, annagoo og in laydinka khaldan yahay oo dhibaatadaa dhacday ay xukuumaddu mas-uuliyaddeeda qaadanayso, waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Boorame ee, maxay ahde, ehlu sharafka ah inay joojiyaan, maxay ahde, mudaharaadyada dadka badanina inagaga dhinteen, dadka badanina inagaga dhaawacmeen. Maxay ahaydeen, intaas waa reer Boorame. Waxaan leeyahay caano daatayba dabadood la qabay. Intaas waa reer Boorame. Inta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, arrinta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan iyo dadkan iyadu ka mas-uulkaahi waxa ay khalad ku leedahay inay arrinta fidmadani ka kacday sida ay u maaraysay inay tahay si aan mas-uuliyadi ku dheehnayn. Waxay samaysay dayac mas-uuliyadeed oo fara badan bay samaysay. Waxay samaysay dhayalsi qadyadan, maxay ahayd, sida ay tahay bay samaysay. Waxa ay samaysay, maxay ahaydeen, go'aano iska daba imanaya oo isburinaya bay xukuumaddeenu samaysay. Waa nasiib darro in, maxay ahaydeen, waxaasoo dhacdada noocaasa ee very sensitive-ka ah inay xukuumaddeenu il gaara ama daymo gorgor ku eegi weydaa, waa nasiib darro. Waxyaabaha marka, maxay ahaydeen, noocaasoo kale ay yihiin waa laga baaraandegaa, waa loo tala badsadaa, si weyn baa loo eegaa. Laakiin nasiib darro, maca alasaf, xukuumaddeennu waxay u maamushay arrintaa si aan, maxay ahaydeen, laga fiirsan oo aan mas-uuliyadi ku dheehnayn. Taasina wax ummadda reer Somaliland qabta maaha, wax reer Awdal qabta maaha, wax reer Boorama qabta maaha. Arrintaasi xukuumadda Somaliland dhaliil bay ku leedahay, waananu ku dhaliilaynaa haddaanu shacabkii iyo aqoon-yahankii dalka nahay. Si gaara waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, arrintani sidaad moodayso waa arrin ka sina ballaadhan bay ahayd, laakiin sida adiga iyo xukuumaddaadu aa u maamusheen waxaad mooddaa si aad dhayalsateen ama aan, maxay ahayde, xog buuxda ama aanad faham buuxda adiga shakhsiyad ahaan ama xukuumadana aa ka haysataan ayaa u maamusheen. Dhacdadani dhacdo aad u weyn bay ahayd, dhacdo gilgishay bay ahayd oo in dhoweydba ka socotay, maxay, gobollada Awdal iyo Selel.
Sidaas la ajligeed, inaad markii horena soo saarteen go'aana ha la joojiyo, haddana aad shalay galab soo caraabiseen go'aan kaloo ah buugga Xeer Ciise ee fidmadani ka kacday, maxay ahaydeen, waanu fasaxnay. Markii horena Wasiir Cabdalla Sandheere soo jeediyey, waa la joojiyey. Wax shacabka reer Somaliland qabta may ahayn, wax bulshada reer Awdal iyo reer Salal qabtana may ahayn, wax dowladnimada qareen u ahna may ahayn. Go'aamada dowladuhu waxa fiican inay ku salaysnaadaan xaqaa'iqaad, waxa inay ku salaysnaadaan waxyaabo ka turjumaya danaha amniga, danaha dhaqaalaha iyo danaha masiiriyaadka bulshada dowladdaasi u arriminayso ee ay khuseeyaan arrimahaas. Runtii arrintaasi si aan wanaagsanayn ayay xukuumaddu u maamushay, waana inay ka garowdaa, waana inay raaligelin ka bixisaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynow, arrintani waxay soo bilaabatay shalayta galab kadib dhawaaqii Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ku dhawaaqay in xukuumaddu fasaxday qabashada buugga Xeer Ciise 14-ka bisha Disembar. Arrintaasi waxay bilowday kacdoon magaalada gilgilay, dad ku dhinteen, laba qof ahaa, dhaawac badanina jireen. Aniga aragtidayda ka shakhsi ahaan iyo dad badan oo kale Somaliland dari waxay qabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hadlayo intaan waagu baryin, arrintan go'aan ka qaadanayo, buuggan joojinayo, dhibaatada dhacday ee fududaydna uu odhanayo xukuumaddaa qaadatay, shacabkuna ha isdejiyaan, buuggaana waanu joojinay. Macal asaf may dhicin taasi, nasiib darro. Waxa waa arrin aan dhicin. 24 saacadood baa caasimadda gobolka Awdal oo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan Somaliland ayaa ciidankii Somaliland ee amniga iyo shacabkii isku dilayaan oo dhimashada iyo dhaawacuba jiraan. Waa dhiigbax, waa bleeding, waa dhiigbax Somaliland ku socda, waa kala fogaanshihii shacabka iyo ciidanka dhexdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu, mas-uuliyaddaadii arrintaas aan islahaa xalay wuu hadlaya, ilaa 24 hourskan iminka aynu ku jirray aan hadlayo, wax jawaaba iyo wax hadali toona kaama soo bixin. Waxaynu ognahay waqtiyada noocan oo kale ee dalalka ay ka kacaan marxaladaha xenophobiyada ah ee very sensitive-ka ah, hogaamiyeyaasha dalalkaasi, madaxweyne ama ha noqdo ama boqor ama prime minister ku doonaba ha noqdee, ummaddiisa wuu hor yimaadaa, wuxuuna la hadlaa, wuxuuna jeediyaa khudbad masiiriya oo spiritual speech, khudbad ruuxiya ayuu jeediyaa. Dee may dhicin taasi, madaxweyne, waa nasiib darro. Goormaad hadlaysaa? Yacni ma goorta shacabkaaga iyo ciidankaagu isku dhammaadaan baad hadlaysaa? Waa goortee? Xaggaad jirtaa miyaa, madaxweyne? Miyaana dalka joogin? Go'aanka iyo hadal, go'aanka hadalka aad jeedinaysa yaad uga soo go'aan qaadanaysaa, yaad la sugaysaa, xaggaad ku wadaa? Siday u soconaysaa in shacabkaagii iyo maxaa ciidankaagii isku dilaan mid ka mida magaalooyinkii dalka ugu waaweynaa, adiguna aanad ka hadlin, wax actionna aanad ka bixinin? Madaxweynayaashu dalalku khudbado taariikhiya oo dhaxalgala bay ku kala dareeriyaan marka shacabkooda iyo shacabkoodu ay kacaan ee waxyaabaha xasaasiyadda leh ay ku kacaan. Dib u eeg maalintii dhoweydee, maxaa ahada, Kenya ay wax ka dhaceen ee maxaa ahada dhalinyarada Gen Z ay maxaa ahada mudaharaadyada dhigeen. William Ruto baa hadlay, way ku kala dareereen, xaaladdu way ku degtay. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyadda inaad qaadatay ahayd, iminkana inaad qaadato weeye. Madaxweynow, buugga Xeer Ciise indhaha ah xukuumaddaadu markii hore ay ku eegtay baa sax ahaa ee lagu joojiyey, sababo badanoon halkan ka sheegi doono. Tusaale ahaan, buugga Xeer Ciise dhammaan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ka socday uu hogaaminaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga qayb galay markii buugga Xeer Ciise loo dabaaldegayay magaalada Diridhabe, hadalkii waa loo diiday, calankeenana waa loo diiday goobtii in la suro, halka Soomaaliya la suray. Waa ta saddexaad, shacabka gobolka Awdal iyo Salal ku dhaqani 90% way diideen buuggan, wayna ka soo horjeesteen. Markay sidaa tahay, amnigana halis buu ku noqday, maadaama 90% dadka gobolladaa ku dhaqani ay ka soo horjeesteen.
Markiisa horebana waa buug ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo denier buugga. Sidaa markay tahay, waxaa saxnaa go'aankii Cabdalla Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere, uu ku joojiyey buugga. Garan mayno sababta keentay in shalay galab lasoo caraabiyo warqad uu sito Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Madaxweynuhu, qancinta madaxweynaha dictatorka ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland danteeda maaha. Haddii mukhalisiintii Somaliland ku badnaa ee xukuumadda ku jiray, ee xisbiyada ku jiray, ee ganacsatada ku jiray, ee public figureska ku jiray, ee maxay ahaydee madax dhaqmeedyada ku jiray, ee Geelle ee uu dalkeenna ku dhex lahaa kugu cadaadiyeen ama kugu baragshargareeyeen in buugga Xeer Ciise lagu qabto Saylac oo go'aankii xukuumadda hore laga noqdo, sun bay ku waraabiyeen. Yaa sun bay ku waraabiyeenoo Somaliland dan umay wadin, adigana dan kuumay wadin. Madaxweynuhu, maanta xukuumaddaadu hal sano aan dhammaysan inay la muuqaal noqoto xukuumad 7 jirsatay waa ku nasiib xumo, waa ku nasiib xumo. Madaxweynow, madaxweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waa cadowga Somaliland. Nin aan kuu rari doonin yaanu kuu furin. Shacabka Somaliland ee 80% ama 90% ka soo horjeestay buugga Xeer Ciise ayaa ka muhiimsan qancinta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kugula talinayaa inaad ummaddaada la hadasho. Waxaan kugula talinayaa wixii dhacay inaad ka garowdo. Waxaan kugula talinayaa totally inaad buugga Xeer Ciise la laabo oo la joojiyo oo aan Somaliland lagu qabanin. Danta Somaliland baa ku jirta, danta isku haynta Somaliland baa ku jirta, danta kursigaaga iyo dowladnimada aad maanta hormuudka u tahay baa ku jirta. Markaan sidaa ku leeyahay ee aan kula hadlayo, waan kula nasteexadlayaa madaxweynuhu. Dalka iyo dadka ayaan rajo ka leeyahay. Ma yihin nin wax gaara kaaga doonaya, ma yihin nin si gaara kuu mucaaradaya, ma yihin nin xisbi gaara ku jiro oo maxay ahaydee wax gaaray ka dhex hadlayaan. Wallaahi bay iga tahay. Aniga waxaa dantayda ah Somaliland inay jirto, Somaliland inay hore u socoto, Somaliland inay ictiraaf hesho, Somaliland inay dowladnimadeeda tus qaato, adiguna aad waktigaaga si sharaf loo qurux badan ku dhammaysato intii Ilaahay kuu qoray. Mudane madaxweyne, caana daatayba dabadood la qabay. Waxaan kugula talinayaa oo aan aad kugula talinayaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland aad soo magacowday, mudane madaxweyne, kuwii maanta kaa saareeyey maaha, kuwii maanta kaa saarayey maaha. Dib ugu noqo. Waxaa loo baahan yahay inaad magacowdo high quality cabinet dalkan ka saara walaahowga iyo koomada siyaasadeed ee ay muddada sanadkaa ku jiraan, ee dalku ku jiro, ee xukuumaddaadu ku jirto. Ciyaartu sida ay ku wacan tahay ninka bannaanka ka joogaa si fiican u yaqaano, laakiin ninka gudaha ku jira ciyaaraya ma garan karayo khaladaadka ciyaarta ku jira. Haddii ay wasiiradaadu yihiin kuwo quality leh, go'aankii shalay galab soo baxay ma soo bixin. Waxaanan kuu sheegayaa, waa in laga shaqaysiiyaa hay-adda sirdoonka qaranka, waa inuu shaqeeyaa xafiiska la taliyaha amniga qaranku, waa in dad expert ahoo waxaan ule khibrad la geeyaa. Maaha in laga dhigto wax masaariif lagu qaato oo carruuro laga korsado. Hadduu shaqaynayo xafiiska la taliyaha amniga qaranku oo ay khubro expert security ay joogaan, go'aankii shalayto soo baxay si dhayala uma soo baxeen. Go'aano aan national security advisorka soo marin inay sidan oo kale u soo baxan dunida waa waxaan ka dhicin. Laakiin innagu macalasaf waan garan karaa, Ismaaciil Maxamed Aadan Cismaan baa ah, waa qof keligiisa. Waxaa laga yaabaa dee qofkaas in Somaliland waxay taqaanaa dhaqana inta qof xil loo magacaabo in masaariifta la yidhahdo halkaa dee halkaasa lagu qaramiyey. Xafiiskaasi waa xafiis arrinta sida uu yahay maanta ka macna ballaaran oo ka macno weyn. Hay-adda sirdoonkuna Tayadeedii iyo quality-geedii waxa ugu dambeeyey waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kahin. Hay-addaas waa in dib loogu sameeyaa dib u habayn iyo dib u yegleelid iyo dib u qaabayn loogu sameeya. Haddii aanay taasi dhicin, dalkani wuxuu fadhiyaa daleel cidla ah, cid kastana wuu u nuglaanaya, wax kastaana way ku imanayaan. Ugu dambayn, madaxweynehu, waxaan kugula dardaarmayaa madaxweynaha Jabuuti buugga Xeer Ciise ee uu walwaalayo ee uu doonayo inuu shacabka Ciise Jabuuti degan mar shanaad kursiga ku fuulo, islamarkaana uu Somaliland galbeedka dab ka suro oo hal dhagax laba shimbirood ku wada dilo. Somaliland ninka loo baahan yahay inuu ka badbaadiya waa adiga, waayo adigaa laguu doortay. Shacabka reer Somaliland inaad jahayso oo aad hagto oo aad hagardaamada cidda ku wada guda iyo dabadba adigu isku gudubto waa wixii 64% lagugu doortay. Madaxweyne, waxaan kugula talinaya, hadalka kusoo koobaya, arrinta Boorame ka socota wax ka qabashadeedu gacmahaagay ku jirtaa haddaanad adigu hakaranaynin. Waxaan kugula talinayaa arrintaa inaad fadhiga uga kacdo, arrintaa inaad wax ka qabato, arrintaa inaad joojiso buugga Xeer Ciise ee dabka inagu shiday ee magaaladii Boorame ee quruxda badnayd ee siraadnay dabka geliyey. Iraadada shacbiga 90% ee Awdal iyo Salal degan baa shacabka Somaliland iyo dowladdaadaba muhiim u ah iyo wadajirka Somaliland. Muhiim uma aha madaxweyne dal inala derisoo dalnimadeenna kasoo horjeeda qancintiisu. Waxba ha dhegaysanin mukhalisiinta Ismaaciil Cumar Geelle ee Hargeysa dhooban ee noocyada badan ee bulshada qaybaheeda kala duwan maxaa ka midka. Wuxuu yidhi Abwaan Gamuute, dermo iyo barkimo laysduldhigay daacad ha u qabin, Allah u naxariistee. Hamoodin waxa ay kugula warwareegayaan ee marna xadka ugala sii tallaabayaan, marna diyaaradda usoo raacayaan inay naxariis Somaliland tahay. No, ma aha naxariis Somaliland. Waxay eexaysanayaan macawsaha, baasaboorada iyo mushaharooyinka joogtada ay ka qaataan hay-adaha sirdoonka Jabuuti ee SDS. Somaliland hogaamiyay rabtaa ee uma baahna in maxaa shacabka lala hadli waayo. Waktigani waa waktigii shacabka aad la hadli lahayd, waa waktigii waxa jira aad joojin lahayd, waa waktigii aad dalkan iyo qarankan aad badbaadin lahayd. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xaqa kugu sugo oo aad noqoto hogaamiye dadkiisa ka badbaadiya hagardaamooyinka iyo dabinada ay dalalka shisheeye iyo cadowga shisheeye ay u soo maleegayaan. Gudaha shacabkiisana madaxweynihii mideeya Allaha kaa dhigo. Khayr baanan kuu rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.